Waa fariin ka timid Hay-adda Cunnada iyo Beeraha ee Qaramada Midoobay ee FAO. Dhammaan ka qaybgalayaasha barnaamijka bixinta lacagta caddaanka ah, waxaad ogaataan FAO waxay ahamiyad siinaysaa ka faa'iidayste kasta xaqa uu u leeyahay fahamka sida uu uga qayb qaadan karo mashruuca, ogaadana waxa uu xaqa u leeyahay. FAO waxay jeclaan lahayd inay fursaddan uga faa'iidaysato si ay ugu wargeliyaan ka qaybgalayaasha waxa ay xaqa u leeyihiin inta lagu guda jiro mashruuca dadka jilicsan oo socon doona muddo 6 bilooda. Ka faa'iidaystayaasha ku sugan Galdogob, Jariiban iyo Laasqoray ee ka faa'iidaysanaya barnaamijka dadka jilicsan waxaa bishii la siin doonaa $70. Sidoo kale, ka faa'iidaystayaasha ku sugan Gaalkacyo, Eyl, Garowe iyo Buurtinle ee barnaamijka dadka jilicsan ka faa'iidaysanaya waxaa bishiiba la siin doonaa $80, halka ka faa'iidaystayaasha ku sugan Qardho ee barnaamijkan dadka jilicsan ka faa'iidaysanaya la siin doono bishii $90. Kala sarraynta gunnada ee deegaanada waxaa sababay kala duwanaanta heerarka suuqyada, waxaana laga yaabaa inay isbeddesho wakhti kadib. Lacagaha la siiyey ka qaybgalayaasha waa inaan la canshuurin ama la dhimin sinaba. Haddii ay tani dhacdo, FAO waxay u tixgelin doontaa wax isdabamarin. Ka qaybgalayaasha waxaa lagu dhiirigelinayaa inay FAO u soo gudbiyaan wixii cabashooyin ah iyagoo adeegsanaya lambarka telefoonka qarsoodiga ah ee 063 355 0120 ama lambarka kale ee 327 oo aad ku soo wici kartaan lacag la'aan. Si aad wax dheeraada uga ogaatid mashaariicdeenna, fadlan soo wac ama fariin u soo dir lambarka FAO ee 063 355 0120 ama lambarka kale ee 327 oo aad ku soo wici kartaan lacag la'aan. Hay-adda Cunnada iyo Beeraha ee Qaramada Midoobay waxay u mahadcelinaysaa cid walba oo ku lug leh barnaamijkani inuu guulaysto.